أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay Fircoon oo kibir meeshii ugu dambeysay gaaray oo dadkiisii u sheegay inuu Ilaahay u yahay, ilaah kalena uusan jirin. Si jees jees ah iyo tahakumna wuxuu u yidhi: guri ha la ii dhiso si aan Ilaahay usoo raadiyo, Nabi Muuse sida uu sheegaayana inay been tahay aan u muujiyo. Ilahay wuxuu ninkaas wuu iskibriyey, asaga iyo ciidankiisa xaqdarra ayay dhulka ugu kibreen, waxayna u maleeyeen inayna noo soo noqonaynin. Tallaabadii laga qaaday ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Fa akhadnaahu, waan qabanay Fircoon iyo wa junuudahu iyo ciidankiisiiba. Fa nabadnaahum, waxaan ku tuurnay filyammi, badda ayaan ku tuurnay. Fandur fiiri kayfa kaana, say noqotay caaqibatu adaalimiina, kuwa daalimiintaa ciribtooda bal meesha ay ku dambaysay fiiriya. Marka daalimku yacni ma aha magac uu ruux iska leeyahay oo hebel magaciisa magacaa markii la yihahdo magacayga daalim baa la yidhahdaa, ma aha. Ee daalimku waa sifo uu ruuxa aan Ilaahay ka cabsanaynin xilliguu dooni iyo meeshuu dooniba ha jooge uu ku sifoobi karo ayay tahay. Cid alla ciddii marka sifadaas qaadata, waddankay doonina ha joogto, xilligay doonina ha joogto, magacay doonina ha wadatee, haddiiba sifadaas daalimnimada a laga helo, natiijada ay ku dhammaan doonto waa natiijadan Fircoon uu ku dhammaaday bal fiiriya ayaa la yidhi. Fa akhadnaahu, waan qabanay Fircoon iyo wa junuuduhu iyo ciidankiisii. Fa nabadnaahum, waxaan ku tuurnay filyami, badda. Ilaahay asbaab ayuu diyaariyey. Nabi Muuse iyo mu'miniintii la jiray ayaa habeen magaalada ka baxay. Fircoon wuxuu maqlay dadkii way baxeen, ciidankiisii oo asaga uu hogaaminay ayuu kasoo daba baxay. Webigii ayaa soo celiyey oo Niilka. Asxaabu Muusa waxay yidhahdeen waa nala soo gaaray. Nabi Muuse wuxuu yihi mayna lama soo gaarine, Ilaahay ayaa ila jiro oo waddadii aan ku badbaadi lahaa igu hanuuninaaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu waxyooday Nabi Muuse, webigan kaa hor yimid ushaada ku dhufa mucjizada ah. Ushii ayuu biyaha ku kor dhuftay, biyihii ayaa kala joogsaday, waddo ayaa kasoo dhex baxday, waddadii ayay ka gudbeen Nabi Muuse iyo muminiintii la socday. Fircoon markay kusoo dhaadhaceen webigii oo ka u dambeeya iyo kii u horreeyeyba ay webiga ku wada dhex jiraan oo mid baxayna uusan jirin, mid banaanka weli ku maqan oo soo dhaadhicinna uusan jirin, kulli lagu soo wada dhaadhacay webigii, yaa biyihii la isu furay. Markaasaa Fircoon iyo ciidankiisii oo dhan biyihii ayaa qaaday. Fa akhadnaahu, waan qabanay, wa junuudahu, asaga iyo ciidankiisiiba. Fa nabadnaahum filyami, badda ayaan ku tuurnay. Fandur fiiri kayfa kaana, sidii ay ahaatay caaqibatu adaalimiina, daalimiinta ciribtooda bal meesha ay ku dambaysay fiiri ayaa layidhi. Wajacalnaahum, waxaan ka dhignay Fircoon iyo dadkiisii, kooxdiisii, ciidankiisii, a'immatan, hogaamiyaal ayaan ka dhignay. Hogaamiyaal oo xaggay dadka u hogaamiyaan? Yadcuuna, waxay ugu yeerayaan dadka, ila naari, naarta ayay ugu yeerayaan. Fircoon iyo ciidankiisii waxay tusaale u yihiin cid alla ciddii dulmi samaysa, safka Fircoon ayay ku jirtaa, magacuu dooniba ha wato. Dadka qaara waxay u maleeyaan intay xumaan walba iska sameeyaan oo dulmi kasta ay geystaan inaan waxba loo raacanaynin, oo waxaa naarta lagu ridi iyo waxa la halaagi una yihiin Fircoon iyo Abujahal iyo wixii la mid ah. Fircoon iyo Abujahal beer ay gaar u daaqeen ma jirto, gardarro iyo dulmi unbay ku camal faleen, kadibna saa unbay ku halaagsameen. Cid alla ciddii dulmigaas samaysana ayadana waddada unbay maraysaa. Waxaana hogaamiye u ah oo ay daba socotaa Fircoon ayaa hogaamiye u ah. Ruuxii Fircoon dabagalana xagguu Fircoon geynayaa? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Dadkiisuu horkacayaabay Fircoon iyo intii raacday dadkiisu. Abtirka keli ma aha, yaa ku dhalay Fircoon ma aha, in alla intii daalim noqoto waa Fircoon. Inay saas tahayna waxaa kutusaysa Nabiga sal allahu alay wasalam markii Abujahal lagu dilay dagaalkii Beder oo madaxiisii nabiga la tusiyey liwaaka Abujahal oo lasoo dilay, yaa wuxuu nabiga sal allahu alay wasalam: haada Abujahal fircawnu haadihi alumma, ummaddan fircoonkeedii ayuu ahaaday. Marka fircoonku wuu soo noqnoqon karaa ee Fircoon dhammaaday oo xilligii Nabi Muuse ku ekaa ma ahe, mid walba oo dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarradaasi sameeya Fircoon ayaa hogaamiye u ah, asna safka Fircoon ayuu ku jiraa.
Ciddii rabta marka in Fircoon safkiisa lagu soo kulmay maalinta qiyaamaha oo naar uu ku hogaamiyo, dulmiga iyo waddada Fircoon ha raaco. Ruuxii raba inuu ka badbaadana dulmiga ha iska daayo ee waddada saalixiinta iyo dadka ahlu khayrka waddadooda ha raaco. Marka wajacalnaahum, Fircoon iyo ciidankiisi waxaan ka dhignay a'imatan, imaamyaal ayaan ka dhignay, hogaamiyaal ayaan ka dhignay. Hogaamiyaal khayreed ma ahee, yadcuuna waxay ugu yeeraayaan cid alle ciddii raacda oo jidkooda marta ila annaari ayay ugu yeeraayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum, waan raacsiinay, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, lacnad ayaan raacsiinay. Fircoon iyo ciidankiisu lacnad ayaa ku dhacday. Maxaa yeele meesha Fircoon uu gaarin shaydaan xataa ma gaarin. Shaydaanku inkastoo caasi uu noqday oo amarka Ilaahay uu diiday, laakiin marna muuna sheeganin aniga ayaa rabbi ah, anaa Ilaahay idiin muuna dhihin. Laakiin Fircoon wuxuu yidhi: ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Shaydaanku markay naar u waajibtay wuu Ilaahay ayuu baryahay, rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, Ilaahay rabbigayo rabbi ayuu leeyahay. Laakiin Fircoon waa kaasay rabbi ha yidhaahdo, maa calimtu lakum min ilaahin hayri ayuu leeyahay. Marka Fircoon adduunkana lacnad ayaa la raacsiiyey, aakhara naar ayaa la gelinaya. Wa atbacnaahum, waan raacsiinay, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, lacnad ayaan raacsiinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey ayay ka mid noqonayaan. Adduunkiina waa la dhaafiyey, lacnadna waa laga daba tuuray. Intaa un ciqaabta uguma ekeen ruux intuu dhinta halkaaba ay ugu dhammaato, waxbaba gaarinin. Aakhara intii lasoo bixiyo yaa waxaa leeyahay: wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta qiyaamaha ay dhici doontana waxaa leeyahay Fircoon dadkiisa, ehelkiisa, kuwii oo dulmiga ku raacay, ashadda alcadaab, cadaabka ugu daran ha la geliyo. Marka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey ee ahlu naarka ah ayay ka mid noqdeen. Adduunkana lacnad ayaa ku dhacday, aakharana kuwa xun ayay noqonayaan oo naartaas ayaa la gelinayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan lacallahum yatadakaruun. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ah ayaan siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna aluulaa, ummadihii hore, basaa'ira, kitaabkaas iyo aayadahaas ku jira ee kitaabkaas Towreed ah, basaa'ira, ayagoo indha ah, iftiin ayagoo u ah, linnaasi, dadka, wahudan, hanuun ayagoo ah, waraxmatan, naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay ku waansamaan. Fircoon markii la halaagay oo nabi Muuse iyo mu'miniintii la jirtay Ilahay dhulkii dhaxal siiyey, manhajkii ay ku socon lahayn oo noloshooda ay ku maaraysan lahayn oo kitaabkii Towreed ahaa ayaa loo soo dejiyey. Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun, yani Towreed ayaan soo dejinay oo hanuun iyo nuur uu ku jiro. Ilaahay ummadda intuu abuuro sharci la-aan ma dhigo. Markuu abuuro sharcigii ay ku socon lahayn adduun iyo aakhira ay ku liibaani lahaayeen ayuu Ilaahay usoo dejiyaa. Innagana kitaabkan Qur'aanka ayuu Ilaahay inoo soo dejiyey oo sharci inoo ah oo ay tahay inaan nolosheenna aan ku habaysano oo kitaabkaas Qur-aanka aan nolosheenna ka qaadano. Laakiin kitaabka intii la duuduubo haddii xagga la iska dhigo oo la yidhahdo kitaabka dadka jiran iyo dadka xanuunsan ha lagu tutufo, amaa nolosha wixii ku saabsan meel kale aan ka qaadanaynaa, hanuunkii iyo iftiinkii iyo Qur-aanku wuxuu la yimid lama helaayo, nolol ciriirin baana lagu noolaanaya. Marka kutubta Ilahay waxay usoo degaan in dadka ay yani manhaj ka dhigtaan oo noloshooda ay ku maaraystaan. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ah ayaan siinay, min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay kadib, alquruuna aluulaa, quruuntii hore markaan halaagnay kadib ayaan kitaabkaas nabi Muuse siinay. Basaa'ira, isagoo indha ah. Yani kitaabka Qur-aanka waxaa laga cabirayaa sidii indhaha wax lagu arko oo kale ayaa kitaabka waxaa loogu yani uu yahay dadka indha ayuu u yahay. Cid alle cidda indhaha iska tuurta marka oo kitaabka Qur-aanka ah ama kitaabkii hore loo soo dejiyey waktigiisii markii lagu camalfalayay yani garab marta, ayadaa indhaha iska tuurtay, maciisho oo nolol ciriiran way ku noolaanaysaa. Marka iftiin kale iyo nolol kale lama helaayo oo aan shareecada iyo islaamka aan ahayn. Marka kitaabkaas ayaan soo dejinay, nabi Muuse ayaan kusoo dejinay, basaa'ira, isagoo indha iyo iftiin u ah, linnaasi, dadka, wahudan, isagoo hanuun ah, waraxmatan, isagoo naxariis ah, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamr. Ayadahan waxay ka hadlaayaan yani nabi sal Allahu alay wasalam in kitaabkan lagu soo dejiyey inuu waxyi yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey oo asaga uusan been abuurin. Waxaana uu daliil ah qisooyinkan uu Qur-aanku ka sheekaynaayo xilliga ay dhaceen xilli hore ayuu ahaa. Nabiguna muuna akrin jirin wixii meel ku qoran oo qof meel wax ka soo akriyo oo qisadan uu akrinaayo meel kasoo guuriyey ma aha. Weligiiba wax ma akrininba. Haddii meel wax loogu qoro oo akri la yidhaahdo ma uu akrin karo. Haddii loo soo yiri qor la yidhaahdana Ma qori karo annabiy alummiy, waa nabiga aan waxna qoraynin waxna akrinaynin. Haddana qisooyinkan xaqiiqada ee saa uga sheekaynaayo inuu nabi yahay ayay kutusaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kunta ma aadan ahayn nabiyow bijaanibi algarbiyi dhinacii galbeedka id waqti qadaynaa aan u waxyoonaynay ilaa Muusa nabi Muuse alamra amarka markaan u waxyoonaynay buurta aan ugu waxyoonaynay ee Duuru Siinaa la yidhaahdo, dhinaca nabi Muuse uu ka taagan yahay mooge dhinaca kale kama aadan taagnayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn min ashaahidiina kuwa xaadirkaana ma aadan ahayn. Adigoo sidaas xaaladaadu ay tahay haddana inaad ka sheekayso oo tidhaahdo nabi Muuse oo jid maraaya oo habeen madow maraaya yaa meel iftiin looga bixiyey, iftiinka ayuu ku leexday, ehelkiisa isii jooga markuu yidhi, meeshii markuu tegey Ilaahay baa la hadlay, waxaa la yidhi Fircoon orod aad, sidaasaa nabi looga soo dhigay. Qisadan aad ka sheekaynayso ruux goobjoog u ahaa oo markaas taagnaa ma aadan ahayn, qof wax meel ka soo akriya oo qisada meel ka soo xigtana ma tiid. Inaad saas u akrinayso waxay kutusaysaa waxyi Ilaahay uu kuu waxyooday inuu arrinku uu yahay, ee ma aadan ahayn qof waktigaas joogay ma aadan ahayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabiow bijaanibi algharbiyi dhinaca galbeed ee buurta Duuru Siinaa dhinacaas ma aadan joogin. Id waqti qadaynaa aan waxyoonaynay ilaa Muusa nabi Muuse alamra amarka aan u waxyoonaynay. Wamaa kunta ma aadan ahayn min ashaahidiina kuwa xaadirka ahna ma aadan ahayn oo ma aadan joogin oo goobjoogka ma aadan ahayn. Walaakinaa hase yeeshee ansha'naa, walaakinaa hase yeeshee ansha'naa annaga ayaa abuurnay quruunan ummado ayaan abuurnay. Fatadaawala calayhim alcumur xilliga ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta ma aadan ahayn nabiyow saawiyan mid ku negi fii ahli Madyana reer Madyan dhexdoodana ma aadan joogin. Tatluu calayhim adoo akhrinaysid kuwan reer Maka ah aayaat, tatluu calayhim aayaatina aayaadka anaga ayaad ku akhrinaysaa. Walaakinaa hase yeeshee kunnaa mursiliin ayaan ahayn. Waxaa nabiyow yani horta nabi Muuse markii qisadiisa asaa uga sheekaynaysa lama aadan joogin adiga. Dhanka kale markii Madyan uu tegey oo nabi Shucayb uu u shaqaynaayey oo gabadhaas maxay ahayd nabi Shucayb uu dhalay la siinaayey, arrimahaas hadda aad ka soo sheekaysee dadka qur-aankan aad ugu dul akhrisayna ma aadan joogin. Taas waxay kutusaysaa aayada Ilaahay inay yihiin waxaan aad akhrinayso ee wax adigu aad alifatay inaysan ahayn. Haddii adigu aad alifan lahayd qiso adi kaa horreyso oo xilligaagiiba aan dhicin sidaan xaqiiqa ugama aadan sheekayseen. Yacni ummadaha saasay isu bedelaan. Taariikhda hore annaga kaaga sheekaynay, kuwan hadda jooga, kuwa iman doona. Kitaabka qur-aanka wax walbaa lagu sheegaya, naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Qur-aankan ciyaar ciyaar ma aha. Walaakina hase yeeshee ansha'na annaga ayaa abuurnay quruunan ummado ayaan abuurnay. Fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda waxaa ku dheeraaday alcumru waktiga ayaa ku dheeraaday. Ummadda haddii intii wax loo sheego aan loogu celcelinin oo markasta aan la wacdinin oo wax loo sheegin, muddadu kulama ay sii dheeraato waxay iloobayaan fatradii ambiyada Ilaahay uu soo diray ee ay rusushu wax sheegi jireen. Hadday kasii fogaadaan qalbigooda ayaa engegaya. Fadaala calayhim alamadu faqasad quluubuhum. Marka ummadahani waxa ugu wacan inay ku diidaan waxay tahay xilli nabi loo soo diro. Waxaa adig kaa horreeyey nabi Ciise. Nabi Ciise iyo nabigeena sal ly slam waxaa u dhexeeyey ilaa 500 oo sano ayaa udhexaysay. Dadkii marka 500 ee sano wax usheegid la-aantii waxay keentay dad badan inay iloobaan tawxiidkii iyo diintii kutubtii hore ku taalay inay iloobaan, ilaa kitaabkan haddana uu kasoo dego oo la xusuusiyo jidkii saxda ahaana lagu rido. Marka waxaa walaakinaa hase yeeshee annaga ayaa ansha'naa abuurnay quruunan ayaan abuurnay ummado ayaan abuurnay. Fatataawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alcumru xilliga ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta nabiga ma aadan ahayn saawiyan ku negi ma aadan ahayn fii ahli Madyana reer Madyan ma aadan la joogin. Markii aan laga soo sheekeynayo walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaas yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan markii laleeyahay, yacni ma aadan adigu joogin. Marka wamaa kunta ma aadan ahayn saawiyan mid ku dhex negi dhex degan fii ahli Madyana reer Madyan ma aadan la joogin. Oo arrimaha aad ka sheekaynayso arrimo adigu aada goobjoog u ahayd oo war aad soo aragtaan idinka sheekaynaya ma aha. Seed ku ogaatay marka reer Madyan iyo wixii ka dhacaayay iyo ceelkoodii biyaha iyo see wax u waraabsanayeen oo dadka aad u sheegaysid, seed ku ogaatay? Waxaad ku ogaatay tatluu calayhim aayaatina, tatluu waad akrinaysaa calayhim reer Maka korkooda aayaatina aayaadkan aad ku akrinaysaa. Arrimahan aad sheegsheegaysid walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasidaasi wax adugu aad samaysay ma ahe, waa aayaatun min Allah, waa aayada Ilahay xaggiisa ka imaadeen.
Tatluu calayhim, korkooda ayaad ku akrinaysaa, aayaatina, aayaadkan ayaad ku akrinaysaa. Walaakinaa, hase yeeshee, kunnaa, waxaanu ahaanay annaga, waxaan ahnay, Ilaahay ayaa ahaaday, mursiliina, kuwa wax dira. Yacni rususha annagaa soo dirna una waxyoona. Rusushii la soo diri jiray ee loo waxyoon jiray ayaad aduguna qayb ka tahay. Aayadahan aad akrinaysid ee reer Maka ay kaa diidan yihiin, gardarray u diidan yihiine, waa aayada Ilaahay, adigana rasuul Ilaahay ayaa tahay. Ayaguna waxay leeyihin wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, laguma soo dirin. Hee Qur'aankana, Qur'aanka waa la been abuuray, iftaraahu, asaga ayaa been abuurtay, saas arrinku sidaas ma ahee. Waktigaas aad ka sheekaynaysana ma aadan joogin reer Madiina dhexdooda, ee arrimahan aad ka sheegaysid waa waxyi Ilaahay kugu soo dejiyey oo aayada Ilaahay aad akrinaysaa. Rususha Ilaahay ka mida ayaadna tahay, annagaana rususha soo dirsanna, annagaana nabigan ku soo dirnay. Walaakinaa kunaa, waxaanu ahayn, mursiliina, kuwo wax dira ayaan ahayn, waana ku dirnay. Wamaa kunta, maad ahayn nabigow, bijaanibi tuuri, buurta Tuur la yidhaahdo dhinaceeda ma aadan joogin, id naadaynaa, markaan Nabi Muuse u dhawaaqaynay, buurtan aan kula hadalnay goobjoogka ma aadan ahayn. Wamaa kunta, maadan ahayn, bijaanibi tuuri, duurta dhinaceeda ma aadan ahayn, id waqti naadaynaa aan u dhawaaqnay Nabi Muuse. Walaakin raxmatan min rabbika, walaakin hase yeeshee raxmatan ay arsalnaaka, waan ku dirnay nabiyow, raxmatan, naxariis, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay ayaan kugu dirnay oon ku siinay. Waxaana naxariistaas laguu siiyey oo rasuul lagaaga dhigay, yani waa lagu waxyooday, waa lagu soo diray. Walaakin hase yeeshee raxmatan min rabbika arsalnaaka aw amase awxaynaa ilayka, waan kuu waxyoonay, waxbaan kuu sheegnay, raxmatan, naxariis daraaddeed oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Waxaana naxariistaas lagugu soo diray oo Qur'aanka lagugu soo dejiyey litundira, si aad ugu digtid, qowman, dad si aad ugu digtid, maa ataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, cid u digta, min qablika, adiga hortaa, lacallahum, waxay mudan yihiin kuwan aad u digaysidi, yatadakaruuna, inay waansamaan. Sidaasaadna ula timid. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa an tusiibahum musiibatu bimaa qadamat aydiihim, walowlaa haddii an tusiibahum, markay ku dhacdo, musiibatun, musiibo, bimaa qadamad, waxay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen sababtoodan ay ugu dhacdo, oo fa yaquuluu, markaas ay yidhaahdaan, rabbanaa, rabbigaanow, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa, annaga, rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo fa natabica, aan raacno markaas, aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqonno. Haddayna arrinkaas uusan jiri lahayn, lamaa bacatna arusula, rusul maba aana soo dirnayn. Jawaabtii waa meeshaas. Bimacnaa rususha waxaa loo soo diraya waxay tahay dadka haddaan rasuul loo soo dirin oo ay dembaabaan dadku oo xumaatada ay sameeyaan oo Ilaahay ay ku caasiyaan oo tawxiidka ay diidaan, hadhow markii la qabto oo la yidhahdo maxaad tawxiidka u garab marteen, akhlaaq xumada maxaa idiin geeyey, dembiyada maxaa isaga dhaaf weydeen, waxay dhahayaan Ilaahayow yaa iska dhaafna yidhi horta, rusul maxaad noogu soo diri weyday, waxa fiican iyo waxu noo kala sheega, sidaas ayay dhihi lahaayeen. Marka si ayna sidaas u dhihin rusul ayaan usoo dirnay. Markaasaa rusushu waxay u caddeeyeen waddada xaqa ah ee jannada lagu tago iyo midda baatilka ee naarta lagu tago ayay u kala caddeeyeen. Markaasaa kas cad ayaa waxay u yidhahdeen dhaalimiintu, annagu waddada saxda ah ma rabno, baatilkay raaceen. Hadhow markii marka la ciqaabaayo marmarsiyo ay dhihi doonaan ani maxaaba la iima sheegin ma jirto. Rususha waxay u imaadeen lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si Ilaahay agtiisa dadku ayna marmarsiyo u helin ayaa rususha loo soo diraa. Isagoo rusul la soo diray oo ay diideen ayay waxay dhahayaan annaga waxba maloo sheegin, haddii aan loo soo diri lahayn say noqon lahayd. Marka rususha waa lasoo diraayaa, kutubtana waa lasoo dejinayaa, ciddii ka faa'iidaysato oo xaqa ku raacdana jannay tegaysaa, ciddii diidana hadhow ayadoo dembigeeda qiranaysa oo markii la yidhahdo soo la idiinma digin, balaa qad jaa'anaa nadiirun, wuu noo yimid, oo dembigooda ay qiranayaan, faactarafuu bidembihim, dembigooda waa ay qirteen. Markaasaa waxaa leeyahay marka fasuxqan liasxaabi saciir, naarta ha lagu shuba ayaa laleeyahay. Marka saasaa xujada loogu oogayaa. Haddayna saas dhici lahayn rusulba lama soo dirin. Hadday dadku caqligooda intay ku gartaan khayrka ay khayrka ku raacaayaan oo dhow ruux garab maraba aan la helaynin, rusul loomaba soo dirin. Rususha waxaa loo soo diray waxay tahay dadka inay xaqa u caddeeyaan. Marka walowlaa haddii an tusiibahum, markay ku dhacdo, musiibatun, musiibo, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen, oo fa yaquulu ay yidhaahdaan rabbanaa Ilaahay lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa annaga, rasuulan, rasuul maxaad noogu soo diri weyday, oo fa natabica, aan raacno markaas, aayaatika, aayaadkaaga ayaan raaci lahayn, wanakuuna, waxaan noqon lahayn, min almu'miniina, mu'miniinta ayaan noqon lahayn. Sidaas haddayna dhahaynin, jawaabtii way maqan tahay. Taqdiirkeedu wuxuu yahay lamaa bacatna arusula, Rusul maba aanan soo dirnaynba. Haddii ayna dhahaynin markay xumaadaan annaga haddii wax naloo sheegi lahaa ma aanan xumaaneen, haddayna dhahaynin wayba dhahayaane, rusul maba aanan soo dirnaynba. Rusushii oo lasoo diray ayay haddana diidan yihiin. Falamaa jaaahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindina, agtaanada markuu uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen, yani kufaaru Quraysh, qur'aankan oo xaqa ayaa u yimid. Markaas waxay iska dhigayaan dad ay xujo ka dhiman tahay oo haddii warka loo sii caddayn lahaa wax rumayn lahaa. Markaasa waxay leeyihiin, falamaa goortii jaaahum alxaqu, xaqa uu u yimid, min cindina, agtaanada markuu xaq uga yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen, lowlaa uutiya, ay hallaa uutiya, maxaa loo sii waayey, mithla maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Ahlu kitaabkay ka soo maqleen, waxay ka maqleen ahlu kitaabka Nabi Muuse ul ayuu lahaan jiray, markuu dhulka dhigo ushaasi mas ayay noqotaa. Waxay kuwa leeyihin marka kufaaru Quraysh maka jooga, hadduu rasuul Ilaahay uu yahay, siday Nabi Muuseba ushiisa mas looga dhigaayey, asna ul muxuu usoo qaadan waayo mas u noqota? Falamaa jaaahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, qur-aankan aba xaq ahoo ushaba ka khatarsan, maxaa yeele ushu xilligii dadkaas joogeen basay ku ekayd. Maalinkii Nabi Muuse uu dhintay ushiina halkaasay ku dhimatay, dib dambe ul oo mas u noqonaysa mayna soo bixin. Laakiin qur'aankeenu dadkii uu kusoo degayay keli kumuuna ekeen mucjiznimadiiseen, ilaa qiyaami saaca ayuu soconayaa. Saasuu xaq u yahay oo mucjizo weliba khaalida ah uu yahay. Tanay ahayd marka inay rumeeyeen oo ka awood badan ul oo mas noqotay oo ku eg xilli keliya mehe, kitaabkan aan xilliba ku ekeeno ilaa qiyaami saaca soconaya, kaas maxay ku diidaayeen? Marka falamaa jaaahum alxaqu, xaqii markuu u yimid, min cindina, agtaanada markuu uga yimid, qaaluu waxay dhaheen, lowlaa uutiya, maxaa loo sii waayey, mithla maa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey oo kale. Awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinin, bimaa uutiya Muusa, Muuse wixii la siiyey, min qabl, hadda kahor. Kuwan yahuudda ah oo ayaga naftooda arrintan dadka u sheegaya oo le Muuse ul baa la siiyey, idinkana ul dalbada, ama ayaga markii la yihahdo Ilahay maad rumaysan, rasuulka maad raacdaan, dhahay may annaga Muusa naloo soo diray, ul ayaa la siiyey oo mas u noqon jirteen, Muuse ushiisii oo kale maa la keeno. Yaa Ilahay wuxuu leeyahay kuwa saas dhahaya awowyadoodii hore, awalam yakfuruu, miyaysan ku kufrinin, bimaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa, nabi Muuse, min qabl, hadda kahor. Qaaluu waxay dhaheen, sixraani tadaahara. Sixraani waa laba sixir oo tadaahara iskaalmaystay. Haddii sixraani la yidhaahdo waa labada kitaab, kitaabkii Tawreed ahaa iyo kitaabkan qur'aanka ah. Yaa waxay leeyihiin waa laba sixir oo isu camiraaya oo issheegsheegaya. Kitaabkaas wuu jiray, Tawreedna waxaa leeyahay kitaab ayaa imaan doona, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, sifaadka nabiga halkaas waa lagu sii sheegay. Marka waa laba sixir oo isu camiraysa way kutubta, saasay ka dhigeen sixraani tadaahara. Haddii qiraada kale la akrinayo, qaaluu saaxiraani tadaahara haddii la yidhahdana, saaxiraani haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa labada nabi ayay ujeedaan, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Maxamed calayhi salaam sala allahu alay wasalam. Labadaas ayaa waxay leeyihin waa saaxiraani tadaahara. Haddii sixraani la yidhaahdana waa labada kitaab, haddii saaxiraani la yidhaahdana waa labada rasuul, saasay dhahayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen sixraani waa laba sixir, labada kitaabi oo tadaahara iskaalmaysay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu bikullin, mid kasta, Tawreed iyo qur'aankaba iyo rasuulkii hore lagu soo dejiyey ee Nabi Muuse ahaa iyo rasuulkan dambe ee hadda lagu soo dejiyey Furqaan. Wa qaaluu waxay dhaheen, innaa anaga bikullin, mid kasta, kaafiruuna, waa diidnay. 114 aqaanaa kaa akhrisan maayaa bi'isaa la yidhi, halkaasay istaageen. Wa qaaluu waxay wax kasta sheegay idinku, innaa anagu bikullin, mid kasta, Tawreed iyo Furqaanba, kaafiruuna, waan diidnay, rusushoodiina waan diidnay, waxba kuma falayno. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, fa'tuu la imaada, bikitaabin, kitaab la imaada, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday, huwa kitaabkaasba ahdaa ka hanuun badan, minhumaa, labadan kitaab. Haddaad Tawreedna diideen, qur'aankana diideen, bal idinku kitaab kale oo labadaas aan hayn oo ka fiican ilaahay agtiisa ka keena, attabichu, waan raacayaaye, in kuntum haddaad tihiin saadiqna kugu run sheegaysiin. Yani daliil noo keena. Yani qofka muuminka waa xaqdoon, tacasub kuma jiro. Haddii aad haysiin kitaabka Tawreeda iyo kitaabka qur'aanka wax ka fiican, maba jiro wax ka fiican, bal xujadaa lagu ogaayo, bal wax keen aan aragnay. Qul waxaad ku tidhahdaan, fa'tuu la imaada, bikitaabin, kitaab, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo huwa asaguba ahdaa ka hanuun badan, minhumaa, labada kitaab, attabicuha, aan raaca, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu laka, haddii ayna ku ajiibin oo kitaab ayna kuu keenin, faclam ogow, annamaa yattabicuuna, waxay raacayaan, ahwaa'ahum, hawadooda unbay raacayaan, naftooda si ay jeceshahay unbay raacayaan ee daliil ma rabaan. Fain lam yastajiibuu laka, haddii ayna ku ajiibin, faclam ogow, annamaa yattabicuuna, inay raacayaan, ahwaa'ahum, hawadooda inay raacayaan. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, minman qof ittabaca raacay hawaahu, hawadiisa, bigayri hudan, hanuun la-aan oo min Allahi, ilahay agtiisa ka ahday. Qof hawadiisa ay hogaamisay, bal qofkaas yaa ka baadinimo badan. Afarayta man ittakhada ilaahu hawaa Waman adalu, yaa ka baadinimo badan, miman qof itabaca raacay hawaahu hawadiisa bikayri hudan, hanuun la-aan oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiin, qolada daalimiinta Ilaahay tawfiiqda ma waafajiyo. Mu'miniinta Ilaahay rumaysan kuwaas ayuu Ilaahay hanuun siiyaa. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, kuwaasuu Ilaahay hanuunna siiyaa, u ziyaadiya iimaankooda. Laakiin kuwan soo ma aha. Ina Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiin, qola daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Darsigeena maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.